Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey dhammaan meel kastaa joogtaan, dal iyo dibad, waan idiin salaanay. Waxaan leenahay maanta waxaan wadaa diracyaal wadaa. Marka diracyaashaas waxaan rabaa Ruqya maanta lasoo jeclaaday. Marka adigana waxaa rabaa inaa ila fiirisaan dooqeyga siduu yahay, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay. Marka haddana Ruqya marka imaado aan tusaa diracyaasha kuley macal gabsaaradooda waaye. Marka diracyaashan waxaan rabaa Ruqyo inaan marka xabiibtadeeda waa lasoo jeclaaday. Marka insha Allah iidan waa wacayaa, waxay ka dhehaysaa arkina insha Allah. Kuley ani waxaa waa soo dadaalay, intaa iyo inka badan ay ugu leedahay Ruqyo. Xaaskeyga waan jeclahay inaan wax alaa waxay jeceshahay inaan u sameeyo, laakiin maanta qorsheyga wuxuu yahay, horta waxaa la haddii yaraan iyo weynaan isku hadlaya magtahay. Maanta diracyaashaasaa markaa lasoo jeclaaday. Insha Allah maalin kalena waxaa arki doontaa an wax kasii fiican aan siinayo hadda, laakiin diracyaashaasaa wadaa insha Allah. Ruqyana waa wacayaa markaan. Ruqya, kaale xabiibti, kaale kaale kaale. Marka dooqeyga asxaabey commentiga, haddii idinkana dooqiina yahay commentiga kusoo qora, laakiin aniga dooqeyga haddaan insoo Ruqyana waatina way imaaday. Marka xabiibtadeeda hadda waxa waaye marka ugu horeysay oo in ka badan waa ku keenay, laakiin maanta diracyaashaan aan kugu soo jeclaaday. Insha Allah haddii ka fiican waan kuu rajeynaya inaan ku keeni doono, ma fahanta? Haddii qurux badan oo kaale arag ah inaan ku keeni doono insha Allah waan rajeynayaa. Xaaskeygaa tahay, maasha Allah, abaalkaaga ma gudi karo. Marka diraca ugu horeeya aan ku siinaya xabiibti, saa u arkeysid. Asxaabi, ininkana dooqeyga diracyaashaan dooqeyga waaye. Marka ininkana commentiga kusoo qora haddaa ininkana dooqiina uu yahay. Marka uu kan waa dirac waaye saa filaayo, mise gabsaar waaye?
Sugaa fiirin. Oo maasha Allah, qurux.
Saar baa hal mar gabsaarkan. Maxaa maasha Allah. Runtii waa kaas, kan gabsaar waaye, gabsaar waa asxaabe. Aad u saarno si qurux badan u saaro, kaas camal u saaro.
Maasha Allah, qurux waaye.
Kan gabsaar waaye, diriciisaan soo bixinaa. Saa arkaysaan diriciina waa kana. Kanna Diriciisa waaye.
Soo duway arkaysid insha Allah.
Marka karis waaye kaas sooma dirac iyo gabsaar oo karis waaye kan, laakiin dirac caadi waaye mise karis waa san. Fiiri ma fiiri, maxaa kan iska deji, kaas kala saar gabsaartaas.
Kamaa degan.
Haa, kan iska deji, kan iska deji. Kan iyo diriciisa waa kanaa, gabsaartiisa kaas dirac miya? Haye, asiga gabsaartiisa waa kanaa. Asxaabey, dooqeyga waaya. Waxaan iga rabaa commentiga ugu soo qoraa haddii idinkana dooqiina yahay.
Kana waa kaasaa noocan.
Ay xabibti, qurux no.
Qurux waaye.
Maasha Allah, saasaan kaa rabaa inaad ii farxid mar walbo insha Allah. Haddii kasii qaadisanna waan kuu keeni doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Maanta markay ugu horeysay waaye dacaashaan kuu soo jeclaadano saaxiibey. Marka waxaan isdhahay xaaskaaga u gadbo. Fiiri, kan iska deji. Marka kan diriciisii wixiisa diriciisa ah gabsaar iyo dirac waaye kan ujeedin waa is wataa kumbaleed aa laisku dhahaa alaabtan oo kale.
Kana waa kaasa noocaan iyo.
Saaro isna.
Kan saan ayuu saarnaana. Qurux waaye.
Kaas saas miya diriciisina?
Waa kana.
Diriciisina waa kanaa, gabsaarta hadda u saaran diriciisina waa keenaa.
Labadan.
Xagga iska dhig kaas.
Gabsaarka saan ay
Labadan laakiin bilaa gabsaar waaye. Sawa.
Waa guduud dooqeyga waa ka helay.
Haa, kan waa ujeedaan asxaabe, maasha Allah, xaaskeyga saan iyo sii ka daran waan u rajeynayaa. Hadda dirac le usoo gaday, laakiin haddii ka qaalisan oo qurux badan oo waxaa rabaa inuu haddii ii suurta gasho dahab aan ka dhigo.
Insha Allah.
Insha Allah iga mudan tahay xabiibtii in ka badan.
Adiga ama.
Haddii maal lahaa lahaa markii dhinac kuu seeyaa lahaa. Sawa.
Kan dirac waa asina.
Kanna dirac waaye. Marka intaasoo shay aan kuu keena xabiibti, adina dooqaan waay.
Haa, waa ka hel dhamaantood. Adaa dee dooqaagin aniga dooqeyga.
Asxaabay, commenti ugu soo qora, kuley waa aragteen.
Waa mahadsantahay.
Haddii ininkana dooqiina yahay, ani kuley dooqeyga waa noqday. Ruqeyn saa hadda arkaysaan waxay dhahday waa ka helay. Xabiibtii, insha Allah mar kalena haddii qurux badan oo special inaan ku keenan waa rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Maanta intaana ku awooday.
Waa mahadsantahay.
Maadaama oo tan maana hadiyada ama haddii ka fiican aan ku keenaa jeclahay, laakiin hadda tan waxaa waaye Waxaa waaye naagtaada waxaa inta adi oo dhisnaa lahayd oo micnaha oo kaal arag noqon lahayd, waxaa fiican inaa horta naagtaada horumarisaa.
Bilow.
Dadka inta badan waxay ku mashquulayaan naagtaada, waxay ku dhahayaan maxaa waaye naagtaada saan. Ani caadi waa nin raga ahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye iyada in iyada iyo qurxnaataa rabaa insha Allah. Saan isi ka daran markaan waxaa waaye waxaa rabaa dhan dahab inaa u geliyo, dhar dahab camal inaa u keeno tugulug kusii. Marka asxaabey, maasha Allah, saa hadda aragteen Video waxaan usoo duuba waxay tahay idinkana inaad aragtaan dooqeyga.
Comment.
Ruqeyna waxay ka leedahay dooqeyga hadduu cajibiyey iyo hadduu cajibinin. Marka Ruqey, codkaa kor u qaad, mar labaad ku celi saa soo ku yahay dooqeyga.
Dooqa uu qurxan yahay hadda iisoo dooqda. Thanks, waa mahadsantahay macaan.
Sidaas iyo nabadgelya asxaabi, insha Allah. Subscribe iyo like noo saara insha Allah.
Ayaamaha waa nagu jiftiin.
Maadaama uu anigana kastoo waxyar mashquulnay, waxaan rabnaa markaan inaan toos usoo jeesano YouTube-ka. Waxyaaba qurux badan, sheekooyin, qisadana ha noqoto, wax alla waxaa jeceshihiin Insha Allah waa soo sameyn doonaa.
Intaaba soo dhignay.
Sidaas iyo nabadgeliyo, bye bye.